Shirkayga jaraa'id wuxuu qoseeyaa dhowr arrimood oo ka kooban sida kaawooyinka dhagaxyada laga jibiyo iyo kaawada arada laga qodo iyo meelaha jaayga laga bixiyo. Sidoo kale wuxuu qoseeyaa ganacsatada dhulalka ku leh deegaan degmada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, dadka haysta dhulka danta guud ee dowladii hore dhowrna oo iskugu jira. Wuxuu noqon doonaa sida hadda meelaha dhismaha oo markaa lagu shaqeynaya iyo meelo markaas isheeg adiga banaaneed, sida dhulka mariinada oo kale iyo xanaanada isheeg digaaga, bacad eleenta, showrayaasha. Dhulka dowladii hore aad u turay badan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa hadda inaan kala saaro shirkayga jaraa'id intaasoo quseeyaa. Awalan hadda waxaan ku bilaabayaa sida kaawooyinka dhagaxa laga jibiyo magaalada ku dhex yaala, Sheekh Biimaalow oo kale laga jibinayo dhagaxa. Horta waxaan leeyahay dhammaan waxaan baaq u dirayaa inta ka shaqeyso hoogsatada meesha dhagaxa ka jabsato. Waxaan leeyahay meeshaasoo xaafaday noqotay, xaafadna way ahayd. Maxaa la yidhahdaa jamalkaasna isheeg adiga meesha ku yaala oo aada jijibiseen sabay burbur oo markaas isheeg adiga xaafadeed iyo biyihii badda inuu soo galo, maxaa la yidhaahdaa, xaafadihii soo galo. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shaqaalaha hoogsatada meesha dhagaxa ka jibinayaan, jamalkaas meesha Ilaahay dhigay waxa waaye Ilaahay wuxuu ugu talgalay inuu baddaas meeshaas isheeg jamalkaas u celiyo. Jamaladaas marka meesha idinka aada jibinaysaan dhibaatada ay keento badda sidii mar kastaba isheeg usoo turkays usoo turkays xaafadihii ay soo gashay. Marka waxaan leeyahay hoogsatadaas al awalan baaqa aan u diraa waxay tahay, waxaan leeyahay inay imaadaan xafiiska wasaaradda howlaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku yaala Balambalis, Hotel Balambalis, gaar ahaan ajensiga Janaale agtiisi ayuu ku yaalaa. Iska soo diiwaangeliya meeshaas, imaada si aan markaas maxaa la yidhaahdaa isla qorsheyno meelaha markaas isheeg adiga ku habboon inaad ka jabsataan dhagaxyada, aan idinla qorsheyno insha Allahu tacaala. Intaas baabuurtana waxaan leeyahay ka shaqeysa iyadana waxaa idin furan Eel Abakaraa idin furan, Eel Abakaraad aadaysiin haddii lahayd insha Allahu tacaala. Waxaana iska soo diiwaangelinaysiin baabuurtana meesha wax ka qaada iyada naftirkeedii xafiiska haddii lahayd insha Allah wasaaradda howlaha guud iska soo diiwaangeliya. Marka intaas xigtana waxaan leeyahay waxaan u gudbi doonaa kaawooyinka waa badan yihiin. Shirkaygan jaraa'id wuxuu qoseeyaa dhammaan kaawooyinka waay, kaawooyinka laga qaado arada arakaawada laga qaado. Cidaan fasax u haysan arakaawo qaadi mayso haddii lahayd insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kambaniyada, shakhsiyaadka kaawooyinka qodanaya inay iska soo diiwaangeliyaan, fasax iyo ruqsadna ay markaas ishegada maxaa la yidhahdaa ay ka qaataan wasaaradda howlaha guud gobolka xafiiskoodii ku yaala maxaa la yidhahdaa caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe. Haddii lahayd bacdul iid waxaan rabnaa inay ishegadiga awaamirta aan u dirno oo hoggaansamaan ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiskaas. Qolada kale oo bixisa jaayga, qolada kale oo jaayga bixisa iyagana waxaan leenahay meelaha aan la ogolan in jaayga laga bixiyo waxaa ka mid ah sida Maftaahu oo kale. Baddi sida usoo cunaysa micnaha isheegada maxaa la yidhahdaa waa ku imaaday maxaa la yidhahdaa jidkii hadda oo micnaha isheegada markaas Rasdaay loo aadi lahay ayuu ku imaaday badda. Guryaha qaaraba dumisayba. Looma ogolo maxaa la yidhahdaa meeshaas in isheegada maxaa la yidhahdaa laga shaqeeyo jaayl in laga bixiyo. Shaqaalaha ka shaqeynayna waxaan sheegaynaa ama aan faraynaa inay ayagana ishegada maxaa la yidhahdaa si aan ula qorsheyno u imaadaan maxaa la yidhahdaa xafiiska ishegada maxaa la yidhahdaa wasaaradda howlaha guud ee gobolka iska soo diiwaangeliyaan. Kaawooyinka kale aramaayada ayagana waxaan leenahay baabuurta ka qaada meelaha hadda aan soo sheegnay Ay ka qaadaan lama ogolo baabuurta meesha ay ka qaadaan arada ishag adiga lama ogolo. Haddii Ilaahay idmo meeshaas in ishag adiga si aan ula qorsheyno ayaga naftirkoodii inay xafiiska imaadaan rabnaa, si xaafadahaas aan loogu barakicin. Dhagaxaas meesha laga jibinayna oo yahay, maxaa la yihahdaa, dhagax oo markaas meesha Ilaahay dhigayo oo markaa badda u celinaya inuu yahay. Intaas waa muhiimadeena. Marka haddii Ilahay waxaan rabaa inaan la qorsheyno meelaha oo ku habboon laga shaqeyn karo. Waxaan kaloo rabaa marka baaq inaan u diro ganacsatada dhulalka ku leh caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baraawe. Ayagana waxaan leeyahay dhulalka aada leedihiin wasaaraddu waxay ka soo saartay dakareeto oo dhulalkaas lagu sharciyeynayo, lagu nadaaminayo, dhulalkaas lagu nashqadeynayo. Ma ahan dhulkaas waan gatay, waa haystaa, mina cid laga yeelaya ma lahan. Dhulku waxaa la rabaa in la nashqadeeyo, la deegaameeyo oo danta horumaha danta guud, isbitaalada, sida maxaa la yidhaahdaa, suuqyada, sida maxaa la yidhaahdaa, garoomada, isbitaaladii, xarumaha caafimaadka, masaajidadii, dhammaan markaan ka saarno in aan nashqadeyno xarumahaas danta guud laga saaro. Adiga borseeska iyo sheeg adiga sharciga ah inaad soo martaan wasaaradda howlaha guud. Midda kale waxaan leeyahay xarumaha danta guud dowladda hore, dowladdii Siyaad Barre xarumaheeda ciddii haysata waxaan leeyahay haddana dhismaha ku wado baaqan ka soo saarnay. Baaqaas insha Allahu tacaala inaad u hogaansantaan, inaad u hogaansami doontaan umalaynayaa. Ciddii diidana waxaa waaye haddii Ilahay idmo sharciga lagu fulin doono haddii Ilahay idmo.